Rabno Suldaan Dawal markuu hadlo, markay suldaanada iyadoo dhani intay hadlaan ay yidhaahdaan war ma rabno Somaliland, waxa loo soo dhaadhicinayaa dadka aqoonta leh. Waxa tusaale ugu filan inay ree Awdal yihiin ree Somaliland waa Beyle, waa dadkii waa most well educated people on Somali history, waa Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar. Dadkiibaa soo socda, weli waa la soo socdaa. Ina Cali baa yimiday, Saalax Gaab baa yimiday, dhammaan waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa. Maalin dheereen waxaad arki doontaa the most well educated people inay Jaamacadda Camuud ku qaban doonaan conference ah annagu Somaliland baana. Marka hadal waxaan kusoo gabagabeeyaa meelaha dadka ka hadalay Etoobiya iyo dhulkaa ka soo hangaraaracay, walaalahay waa noo maqlina. Annaku dad nabad jecel baanahay, waddankayagu wuu dhisan yahay, dhulkayagu wuu dhisan yahay, ummadayadu waa nabad. Cilmi baan ku qalinkaasaan sidanaa, qori ma qaadano, mana qaxina dadka annagu, laakiin waan ku qanacsannahay. War intaasaan kusoo gabagabeeyey, ragga hala siiya bahasha.
Aad baa umahadsantay. Waa nin
Geesi geesi dhalay.
waa xadiis laga walo waxa weeye walaalayaal, soo dhawaada, inoo sheergalay horta tobigii Xabsi Khayra, Ilaahay khayra siiye naga.
Waa ninaa sheekii waxaa noo dambeeye ama hadal leertuu kaadi.
Waa baa kaadi.
Gaarigii caanuhu yimid.
Waa laga horeeya.
Waa naga gaarigii caanuhu yimid, gaarigii caanuhu soo galo, gaarigii caanaha doon.
Waxay sida galbeed baa ka horeeya Cabdiraxmaan galbeed hore aad umaasan inoo sheergalaya. Xabsi Khayra uu mahadsan yahay. Kulli waa siyaasi oo siyaasiguna had iyo jeer waa mufakir moogta, waa mufakir, meel fog wax ka arkaa. Adigu dee dadkan meelka halkan ka hadlaya.
Malolo, Xamse waa ninkii arrimihii Cali Cabdisaaq Khaliifna Somaliland u maqlaa.
Meelaha qaar isku fakar baa ka dhigay, meelaha qaar waa isku soo horjeeda. Waa siyaasi, siyaasiyiinta sometimes horta arrintan aan jaallayno waxbaa jira horta, laakiin waxaa jira sidaa inuu u buunbuuniyo, waa runtiisa uu saxsay. Siyaasigu waa intaasay wixii baa lagala dhacay. Biniaadam baa waa khaldami karnaa, waanu gofi karnaa, waa ma garata. Galbeedi ku soco, galbeediw, galbeedi ma jirtaan, galbeedi ma jirtaa, galbeedi.
Wareedha ninka malolow, wareedha mayga ummadda kalena gaarsiiye waxaan meesha isku soo qoray.
Ummadda kale maanta ummadda kale waxay ahayd gaari
War ninkaa galbeedi haddii la waayey, malolow, ninkaa galbeedi haddii la waayey dadaan qaatee.
qaado ina soo koobna aynagu dheereen.
War intii rusoogan leeg baan hadlayaa horta, waan salaamayaa, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wareedha meesha
Run buu sheegaya Cabdiraxmaan, runkaa keenay, inoo soo koob. Waa kala duwan.
war meesha wareedha meesha
Jirta waxaa ka sii afeefato soo wada Cabdiraxmaan baa been sheegaye.
War
Horta bismillah, oo horta nabigii Nabi Maxamed ku salliya, nabigeena Maxamed ku salliya, allahuma salli wa barik caleyh. Dhammaantiinna asalaamu calaykum. Erankay noo dejiyo dhulka dhiga. Maanta Rusheeg uu dabaashayo, maseestaad ku dabaalanaysa Runsheego, mise waxaad tagtay Dooraale mise Eero? Waan garan waayay meelaad ku dabaalanaysa maanta.
Etoobiya naga soo
May, waan garan waayay meelaad ku dabaalanaysee. Horta dhowr shay horta waan dee iminka Mukhtaar oo kale ku timi waa reer Etoobiyo, dee ka daa Mukhtaar maa reer Etoobiya. Mukhtaar xildhibaankiisii baa allahu mustacaanaayey baarlamankan xisbigala reyaala u jooga, allahu mustacaan. Xildhibaan Rabiilna golaha wuxuu fadhiyaa deegaanka, maayarkii degmada gobolka Boor uu horreeyeyna dee adeerkiibuu ahaa, guurtidana Rabiile Xaaji Abiib baa u fadhiya, Sheekh Cabdilaahina waa adeerkii. Markaa ninkaas adigu dee adigu maanta xildhibaanadaada malaasaa u sheegi kari maysa. Safiya Tusmana dabadod famaraacdo dee ilmo Yoonis Jaamac guryahooda si fiican loo yaqaanaayo, bartamaha suuqa Bacadlaha guryahooda si fiican baa loo yaqaanaayo, waa dadkii ugu horreeyey dee guryo daara magaalada ka dhistay. Marka ka daa dee kelmadaha qaar inaga daa, haddii kale waxay noqonaysaa dee nin anigu waxaan ku arkay in seefta ku dabaalanayo.
Deeba inaadeer tabaash maayne ragga naga qabtay.
Maybe ilmo Yoonis, iminka ilmo Yoonis Jaamac baa ilmo Yoonis Jaamac oo Boorama nin kastaba garanayo. Haddaad maanta ninka igu odhan Itoobiyana.
Safiya Tusmo sawtii hadashay ee tidhi annaga xoolaha iyagu waxay yaalaan Boorame, dagaalna ma rabno, waxaanu qalin ku weyne, qalin ku weynana qori kuma rabno.
Waa Cabdiraxmaan
Dee anugu miyaa anugu miyaan kurinta anuma waxaan kurinta mi odhan baan kuri waan kuri anigu intaaba kama hadlayni. Horta waxaan isweydiinayaa, warta maxaa Awdal caawa soo galay? Intaan hurdnada xarkala xirxiray, mawduucii Awdal kuma qorna, spacekii baan soo koray, ugaaskii baa dhinac laga hayey, dhinac wax Awdal Runsheeg baa haddana loo dhiibay. Waxaan sheegay war maxaa muujada soo galo, teleefanaan dira, waxaan yidhi war heedha, shalay anigii nabada idinku marayoo Dee magaalada nabada aniga shay dhex maray, maxaa jira? Maxaa dee maloolun baa halkan ay ka tahay? Allahu mustacaanaayey, dee karkariskiisii yaraa malool baa, allahu mustacaanaayey, dee maqaaxida ku shidanaya. Cinwaankiina meesha kuma aragne. Dad la midaynayo, dalka la midaynayo, Hargeysaa ka mida, Berberaa ka mida, Burcaa ka mida. Weliba dee maanta midnimada waxa u baahi badan
Cabdiraxmaan, waxaa jira, Cabdiraxmaan, waxaan bilownay mar hore, waxaanu ku soo qornay gobolka Awdal waa in hoos loo eegaa oo Ingiliish ku qoran baan kusoo qornay. Marka tiiba dadkii marka qaar baa noo yimid qolooyinkii Awdal State, waxay doodaasaan doodaar bay ahayd oo fiican oo buufsan bay ahayd.
ciwaankiina waa khaldamaayo marka Awdal
Marka Cabdishaqiraan wuxuu yidhi, war waxaad wadaan Maloolow, waxaad noqotay aabbaha propagandada iyo hooyada propagandada. Marka waxaan baataajada jooji buu yidhi. Marka waanu joojinay, waa ku soco hay iyo tirada.
maybe ciwaankaa khaldamaaba. Awdal waa in iyadu hoos u egtaa, ma in iyada hoos u eego. Awdal baa hadda kadib hoos u eegaysa. Marka hadda kadib ciwaanada waxaad ka dhigaysaa Awdal waa inay hoos u egtaa Somaliland. Marka hoos u egta, hadday doonto beerkaa ka laagto, hadday doonto madaxa u salaaxdo, allahu mustacaan, Awdal ba u taalla siday yeelayso. Laakiinse Somaliland waxba maanta, Somaliland iyadii waa iska liidato. Aynuu ducayno faatixada marna qabaano. Markaynu salaada tukayno waa inaynu idhahno ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, carabkaynu ku adkayno gayrilmaqduubi calayhim waladdaalliin.
Waa Cabdiraxmaan, baataajada waddankeenu wuu fiican yahay, aqoonsi baa soo dhow. Marka dhago Cabdinaasir Buuni oo kale hadalkiisa aanu ku hadlayaa maadaan malolahay oon dhexdhexaadahay. Marka waddankeenu wuu balaadhay Somaliland wata badhaadh war ku soconaa.
Wallaahi wallaahi,
Anuu deerada haween, anuu deerada kasoo jeedaa, anuu deerada
dalkaba buuni, dalkaba buuni malooha loo dhiibo, waa iska caadiya, waa anagu waan iska daawanayna.
waanu kicinaynaa, waanu kicin lahayn baada noo dhibi lahaa, waanu kicin lahayn.
Haa, dalka buuni malooha loo dhiibo, annaguna waanu daawano. Markaad doonta doonisaan dubdo weyn bay kan weyn kusii dhufmaan odhanaynaa. Weliba anagu kelida waa qarqoomayna annagu, mise idinkaa nafs dheer baana wata. Haddaad doonta dejisaan waa la wada degayaa. Weliba
Somaliland way fiican tahay, Cabdiraxmaan, ku soco. Somaliland way fiican tahay, wanaagsan tahay,
anigu doon yaro, anigu doonta mid yaroo gaara igu sii xidhanaan furanayaa.
way wanaagsan tahay. Anigu calaa taagu maayo meesha dheer ku soco.
Ini adaa adde waxaad adigunba waxaad ila gashay ila diidan. Aniga doonta mid yaroo gaara igu sii xidhanoo, laakiin ninka qarqoomay waxba ku sii xidhay waa adiga. Dee xitaa baasha dejiso, aniga dee huuri yaroo kaga sii baxsada waa igu xiran yahay, adigaa bilaa huuriya. Markaa baasha doonka ka daawan ku odhan lahaa maloolow. Arrinkii ugaaskaan maqlayay, ugaasku Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, dee ilaa Cali baan gaarsiin karaa haddaan tiriyo. Marka xurmadaasuu mudan yahay,
U tiraada doontid, dhibaato ma leh, iyo sheegada.
xurmadaasuu mudan yahay. Marka kelmad qadafici qofka dambe u geystaa waxa weeye dee qof muqadashaadkii qujaqujaynaya. Ugaaska Somaliland baa mucaarad ku hayn beryahaaba. Markaa Somalilandna waxaan leenahay ugaas kuwa hoggaansan, maadaama uu dadkiisa ugaas u yahay, mucaaradnimada ka daa ugaaskaan leenahay dowladda. Haddii dee mucaaradnimada iyagu ka dayi weydana, dee markaa yaan hadhow ugaaska Somaliland ka soo caban, Somaliland yaan ugaaska ka soo caban. Laakiin marka hore waa inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay noqotaa tallaabooyin ugaaska ayna ku mucaaradaynayo. Buuniban maalin taarkayo dee hadal loo soo dhiibay isagoo haysa marka horeba dee iska rikoor buu ahaa. Rikoorkaa kolba cajalada la dhigun baa laga daaraa, iyo markaa kolba cajaladii lasoo geliyay buu isagoo ku hadlaa.
Cabdiraxmaan oo caydi dhan baad caayaysaa, waa ceeb.
Dee Buuni cid iga xigtaa ma jiro, isagii gabadha jirkeeda ka qanacsataa waa isuukay daraja. Aniga gabadha jirkeeda ka qanacsatay Buuni waa isuukay daraja.
Xiga waariyahay anaga waxba.
Ila Cabdiraxmaan waa khaldanta, Cabdiraxmaan taas waa dembi lahaa, waayo ninkaas waa nin siyaasiya, waxaa ma odhan kartinaan anigu I don't see that, that's khalad inaan nin siyaasiya hadduu dee fikirka waa la kala duway, dhibaato ma leh, laakiin waxbay ka ganacsatahay inaanan. Cabdiraxmaan waa khaldantay, that's wrong. Siyaasadda xataa ninkaan kasoo jeeda, ninkaas wuxuu ka hadlaya baataajo caadi ah, waana khaldan yahay, laakiin gabar baa jirka, what are you talking about, man? Inaad ku socdo laga soco.
Waxaan idhi anigu qasdayaan idhi kow dheh. Intaa marka laga imaado, ugaaska xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa ha lagu siiyo meel kaste. Haddii kale qofka siin waayo, dee adigu muqadasaad baad leedahay, muqadasaadkaaga lagaa duqaynaya. Waa ina cid kastaba cidda kale muqadasaadkeeda ilaalisaa. Wanaaggaa sidaa ku jira, wanaagga iyo wada socodku wuxuu ku jiraa In cid kastaba muqadasaadkeeda loo ilaaliyo. Waxaan intaan ku darayaan kagana baxaya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, cid baa Etoobiyana iyo cid baa reer Somaliland malaa dee taa dastuurkeena inoo sheegayo beelihii 1960kii iyo wixii ku horreeyey ka iisirnaa Somaliland qodobka afraad ee dastuurkaa dhigaya inay reer Somaliland yihiin. Ilaa kalka kaa haadaama jooga ee Gadabuursi, kaa Diri Dhawo jooga, kaa Jabuuti jooga iyo kuwa kaleba shirka ku qabsadayba dastuurkaa inoo sheegay inay reer Somaliland yihiin. Marka cidna uma daba fadhiisanayaan Somalilandnimadooda, cid allaale cid daba fadhiisanayaan ma jirto. Dee rag dad baa intay buuragalaan dad askar laaya, haddana la cafiyaa isagoo kuwa meel ku shiray oo Allah mustacaanaayay waxay ka shireen inay yihiin aayahooga iyo mustaqbalkooga, sababta kuwaas waxay buurta u kaleen waa la garanayaa, soo ma? Kuwaas waxay buurta u kaleen waa la garanayaa.
War kuwa lama cafinaya, waa la tooganayaa ee ka soco wad wad.
Dee ninkii keliyaheeda waa ku dhufanayaa rasaasta, ninkii keliyaheeda leh waa ku dhufanayaa rasaasta, ninkan keliyaheeda lahaydna afkunbuu ka odhanayaa rusheegow. Ragguna waa is yaqaanaa. Marka ciddu lama odhanayo waa lagu tooganayaa, ficilka ka fiican Allahu mustacaan hadalka afka laga leeyahay waxaan kaga bixi. Marka yaan waxyaabaha qaar inagu hadday dee inagii waa sida u rabnay in Somaliland iyo wadajirkeedii ka shaqeyno ka sheekeyno, bal inagii baad moodaa dee tiimkiis lahaa Somaliland bal sidee unification midog iyo dadku u wada joogaan ka sheekeynaya, haddana doodaa inay sii kala didinayaanba. Marka hadday kala didiskaa idinku badinayso ku socda, haddii Allahu mustacaanaayay idinku badinayso in la wada joogana, hadalkaa hadal dhaama iyo qowlkaa qowl dhaama iyo aragtiyaha barta laga dhiiban iyo aragtiya dhaama ha la keeno. Haddii kale waxa weeye dee sidaad wax u rabtaan ayuu wax u soconayaane xoojiyan doonan lahaana. Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam wa. Miiba iskale Mukhtaar la sugayay goorahan ba uu fadhiyey Mukhtaar, laakiin miiba la siin doonaa, Mukhtaar baa ku sugi doonee.
Muhiim waa qofkan soo galay horniyo ka daadee meesha hay.
Mukhtaar waa raali haba, Mukhtaar raali waa ku siin doonaa hiramud loo joogay ninkii kulliyaddu ka kacday kulliyadda.
Kuma joogay.
Ardee Mukhtaar iyo Shakuur bay badan bay joogeen si odayaasha waryaa.
Waa sidoo kale waa siinaya Mukhtaar, waa soo yaray waa ku soo doonaa wuxuu dhegeysta walaalayaa iyo doodan aanu haynay hada muudka qofkaas muudka qaado muudka qofka ku soo iya ha waayo.
Waa Xasan 26 weeyaan.
Waa Xasan, waa Xasan.
Xasow xasarow sidaan ku geli ha wali raali hada.
Maloolow, nin baa igu dheeraaday in adeere anigu waxaan ahay anigu mana eeg cidna ma caayayo, dhegeyso walaal.
Mukhtaar laga horreeya, Mukhtaar laga horreeya, laga horreeya, laakiin niyow mid ogaada walaalayaal, Malool markaanu joogno, Malool waa pageka Geeska Africa. Iminka uu ka baxayba Somaliland iyo laynka uu ka baxay Geeska Africa u falanqaynaa oo waa ninkii maalinta Ethiopia ka hadlaynay deegaanka iyo waxaanu ka hadlaynay cadaalad darrada iyo howlo badan baanu ka hadalnay. Iminka waxaanu ka hadalnay Xasan Sheekh baanu ka hadalnay, madaxweynaha dowladda federaalka oo beryaha meelaha maray. War hawsheenu iminka way ka weynaatay inkastoo dee pointigeena waa Somaliland. Inagu Somaliland dhinacna ugama soconno, waddankeena Somaliland midnimadiisa, wadajirkiisa, barbaarkiisa, Somaliland la idhaahdo Somaliland faatixada inu marno anagu bartaa ma joogno walaalayaal, ma aragna anagu taas. Anagu waxaanu aragnaa Somaliland oo wanaagsan oo wax kara khaldameen oo arrintu ay magaalada meelaha qaar dadka khaldamaya adduun. Anu kala baan joogaa, kala waxba ka khaldan.
Haa, indhimeed ku eegaysa waryaa.
Madaxweynuhu wax weyn fiican buu wadaa. Xamse Khayre weyaan, Xamse Khayre waa siyaasi weyn oo isagu kolley marmarkaas huwintu la shaqey mee raala Xamse Khayre sidaasuu baday. Waxaanu siinaynaa raala, waxaanu siinaynaa muhiim soo dhawaad.
War horta waan salaamayaa, subax wanaagsan. Kule aniga subax bay tahay. In war anigu ummadan waan ka yaaba moogta. Cabdiraxmaan oo midida labada seefeed sidatid horta jooji. Kolna Somaliland baan ahay, kolna Somaliland baan ka soo horjeedaa, labadaas isma qabato in adeer. In hadallada baryay kugu sifoobin. Nin aqoon-yahanaa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin wax ku bartay baa tahay, nin ka shaqeeya baa tahay, nin ka shaqayn jiray baa tahay.
Marka anigu koley dadkan ixtiraamaad ku jirtaa, waxaan jecelahay markaad Somaliland ka hadlaysid inaad wax yacni macquula oo bini'aadamku dee siday kugu barteen ah aad ka hadashid. Ma kuliyaha dhaliili, waa dhaliili kartaa. Iminka dadka waxaad horwaday ugaaska. Ugaaska halkan yaa ku caayay? Inankaa runsheegaa soo qaaday, inankaa runsheegana si qurux badan buu uga hadlay. Wuxuu yihi aniga afkayga ugaaska kuma taagayo, haddaanay wax iiga horreyn, bal haddee afkayga kuma taagayo. Dad baa hordhigay oo yidhi oo ka hadlayey oo lahaa, ma garanaysa, ayay ugaaskaaga ka hadlay, ugaaskaaga kaa soo horjeeda.
Ayaa ka horreeyay, ayaa ka horreeyay.
Malolow, malolow, waxaan inii sheegayaa ama riwaayada laysku sheego ama beenha laysku sheego. Waa kaaga baxayaaba, waan kaaga baxayaaye.
Nooga bixin, nooga baxday aniga hadlayna.
Waanu kaaga bax.
Maya, waxba ha iga bixin, muudka iga gal, inaad iga gal, iga gal.
Hoos baad tegeysaa, hoos baad ka dhegeysanaysaa, hoos baa dhegeysanaysaa, hoos baa dhegeysanaysaa.
Bismillaahi. Waxa weeye marka runsheege waxba kamuu sheegin ugaaska, xataa wuxuu diiday inuu afkiisa erey yaroo qaldan ka yidhaahdo. Adiguna waxaad tiri ugaaska lama soo qaadi karo. Ugaasku waa ugaas sharfan, waa ugaas Somalilandna inta uu ogolyahay Somaliland, laakiin qofka aan ogolayn Somaliland ee kasoo horjeeda, hadduu yahay nebi soo daahiray, annaga waxba nagama gelin. Bal haddee aayana mayno, laakiin waxba nagama gelo, wax qiimana noolama leh. Ugaaska aniga maanta waxa iga qiimo badan ninka Somaliland jiritaankeeda iyo wadajoogeeda iyo wanaageeda iyo sii socodkeeda ogol. Hadda eeg, waxba igama gelin nin kasoo horjeeda oo dumista Somaliland meel kasta u taagan. Bal hadda eeg, wax wey markaa muhiimaddu waxay tahay cidi cid caayi mayso, laakiin siyaasad ahaan haddii lagu soo qaado dee ceebi ma jirto, cidina caayi mayso. Buunigaad caaysid waxaad ku caayaysaan waan fahmaya, waxaad ku caaysaa hadalka runtu ka sheegaa. Hadda eeg, cid wuxu soo dhibtan ma jira, maskaxdiisu maalaa, ma garatay? Waa nin muwaadina, ugaaska iyo isagu sagaal bay ku dhashay, wax allaali wuxuu dheeriyi ma jirto. Markaad caayaysid buuni, dee ugaaskana waa la caaya, ogow eed leedahay caayin, laakiin annaga sharafteyda maaha inaan ugaaska waxba ka sheegno. Hadda eeg, waayo waa madax dhaqameed, madax dhaqameedkana halkoodaa loo daaya, lama caayo, waaba ceebba, dumar iyo ragba. Taa halkaasan ku dhaaf. Tan kale Somaliland iyo jiritaanka, maxaa la dhahay, Awdal. Awdal walaal Somaliland iyadaa asaastay, ayaday ka timi, ayadaa liidibada u taagtay, iminkana ayadaa wada. Waa sidaa wuxuu sheegay idin sheegay. Waayo waxay u wadaa, waxay og tahay inaan cid kale ilka kululmayo ilka qabow hayn. Waxay og tahay maanta haddii Itoobiya u qaxdo inaan cidina soo dhaweyneyn. Waxay og tahay haddii Jabuuti u qaxdo inaan cidina soo dhaweyneyn. Waxay og tahay halkan ay u dhalatay ab ka ab, isir ka isir, intii Ilaahay adduunka taagay uu nin Awdal kii u horreeyey ee kasoo jeeda Samaroon markuu dhashtay inuu halkan ku dhashtay, inuu halkan maxay tulay degan yahay, inuu dalkiisii yahay, inuu maxay tulay ku dhaqan yahay, inuu hooyadii ka afar ka isir uu halkan ku yahay, Somaliland uu yahay. Bal hadda eega, waxa weye markaa hadday reer Awdal 10 ninna ha ahaadaan idinku yidhaahdeen anagu qixin mayno, dagaal ma doonayno, maxaa la yidhi ragga dagaalka la doonayo, ragga qoriga la rabow, ragga rabayna qixiyow, waxaad ku wuxuu ninkii jiray isha cali ka laalaata. War maya hablihii quruxda badnaa ee reer Sool ee laamida isku soo sawiri jiray in badan baan halkan ka aawo.
Magaaladoodii bay joogaan qiime.
War naga galbiyo aawo, hadalka dumarka xataa ma xamili karaan. Hadhowna waxay odhan doonaan dumar baa nala hadlay. War niyo naga
Waay muhiim marka dumarnimada maxaa ka tegi mayso.
war bal dhegeyso niyow, waxba aanu ragga waan la dhashtay, waan dhalay.
Nimankan odayaasha siyaasiyiintahi gabadh baa la dhegeysanaya warkooda, waa siyaasiyiin, iyay la hadli karaan bulshada la hadlayaan, waxu noqonaya, maxay noqonaysaa horta muhiimay dad baa taagtaa soo
Dee balada ha waxa weeye, maxaa la dhahayay hablihii quruxda badnaa reer Sool maye ee ama calanka maxay toolii haddii doonaan Soomaaliya soo qaadanayay ee maxaa la dhahay laamiyada isku soo sawirayay ee ilkaa asaasa xaggee qabteen? Boor bay ku dhex jiraan iyo way ogyihin. Anigu maanta waxba kusii talax tegi maayo oo waa jiirkaygii, waa aniga dumar baan ahay anugu. Eg, kor dumar baa layidhi kabaysma dheera. Waar hablo waxaasay arkeen, hablihii reer Awdal, hooyooyinkii reer Awdal, aabbihii reer Awdal, ninkii aqoonyahanka reer Awdal, ninkii wax bartay reer Awdal, ma raba dee inuu qaxo. Waa ka Hargeysa joogo kale Ma doonayo inuu qaxo. Burco imika waa tan la qaylinayo, maxaa loo haystaa? Maxay doonay jabhadda qolada yar?
Laakiin muhiimay anaa horta muhiimay madaxweynaha Somaliland oo garaadada iyo dadkan baa keenay oo garaadkooda dagaal meesha u yimi su'aal hor dhiweyn oo garaad jaamac gala dagaalkee. Marka soo oran karmay dembiga waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Cid kastaale, cid kastaale, cid kastaale. Waxaa jirta cid kasta waynu halka meel mood badan ka sheegnay saddex xaalaba madaxweynuhu dee dembi way kuleeyahay, horeynu u sheegnay. Maxamedow, waanad ogti. Bal hadda eeg, wuxuu ku leeyahay inuu soo daayo garaadada uu dalka soo geliyo, wuxuu soo daayay iyagoo hubsita inuu soo geliyo. Wuxuu dembi ku leeyahay oo kale oo saddexaad inuu ilaa eegi waayo raggii lagu leynayey, ciddii leynaysay gacanta ku dhigi waayo ee hore intaan Laascaanood qaxin, inuu maxay toolay sirdoonka Somaliland soo qaban waayo ninka booliska ah ee iminka meelaha kaga faana anaa waxaan samaynayey, anaa Somaliland lugta qabtay kaga faanay taliyihii booliska saldhigga Laascaanood inuu qabtay ahayd. Maxaa qaldan? Saddexdaa xaalaba uu ku qaldanaa Somaliland, miyay qarsoon tahay? Wax weeye. Laakiin anigu waxaan la yaabay meel degan dee Boorame iyo Awdal waa meel degan, wax barashaa ka socota, intaa inta jaamacadda ka furan maaha Tacamuudo kula, maaha Tacamuudo keliya, 100 kalaa ka furan. Intaasoo hudheel oo qurux badan, hudheelada ugu quruxda badan iyo guryaha ugu qurux badan Boorame, yaa ogol inuu dumiyaa? Xaasid baan u aqaana dee ninka raba inuu dumiyo, nin xulo jalis baan u aqaanaa iyo gabadh iyo ninba. Dumi mayso, dadkeedii baa u taagan.
Muhiimay horta muhiimay gobolka Awdal hadda dhibaata kama jirto
Kama jirto, laakiin de halkan aan ka maqlay walaalo.
Su'aashu waxay tahay ciidamadii magaalada gobolka Sool ciidankeedu og bay fadhiyaan, ciidamada kale SSC Khaatumo jamaahiirtu waxay fadhiyaan guumays kula tahay. Waxaa la gaaray waktigii military action, waxaa la gaaray nabad waktigii nabadgelyada laga hadli lahaa, garaadka lala hadlaa, gala dagaalka, gala dagaalko, gala nabadda. Maxay kula tahay mise dagaal baa yahay?
Horta walaal, gala dagaalka, Maxamedow, gala dagaalka ma joogo, wuu xidhan yahay, Etoobiya haysata. Shalay oo u dambeysay inaga arkayna iyaga laftigoodii baa ka hadlaya.
Saasa
Eeg eeg, adigu waxaad dhegeysatay youtuberkooda, youtuberkooda wax runta abuu ka hadlaa. Gala dagaalka waxaa haysata Etoobiya, waanu xidhan yahay, taa bartaa inaga dhig. Waxaad timi soo maaha, sidee baa laga yeelayaa? Maxaa la leeyahay Sool waxaa laga yeelaya horta waxay doonayaan iyagu, waxay doonayaan in sheekadu halkaa ku dhammaato, ciidankeenu joogo og Somaliland aanay ku noqon Sool, sidaa lagu kala saxeexdo, wax ay soo dhiibaan, maxay toolay, maxaabiista, inaguna maxaabiista weydaarsano, sidaa lagu kala joogo.
ha
Maxay haddana doonayaana ku dhex jira? Waxay doonayaan markay halkaa xaasiliyaan ay banaanka dhigaan inay ka degaan Sanaag. Horta waa taasay ku jiraan hadda eeg, oo ay ku duulaan Ceerigaabo, oo ay Ceerigaabo iyo Sanaagna rabshad ka abuuraan. Laakiin Somaliland way ogtay, waanay kasoo horjeedaa. Hadda eeg, aadna way ugu dhadheertay Somaliland. Maxamedow, halkan 100 jeer baan ka yidhi, maxaa la dhahay, muhiim hadalkeedaas waa muhiim. Hadda eeg, waanaad arki doontaan idinku halkan fadhiya, waxba ha qoslina, waxba qosol ha soo tuurina, dabadhilifko waxba qosol ha soo tuurin, kaa maxay tooleeyihin huwantow qosol ha soo tuurin. Cid kastoo halkan fadhida oo maxaa la yidhaayay rabta Somaliland inay dunto, waxba qosol ha soo tuurin. Somaliland xuduudkeeda way soo xidhaysaa, waanay gaadhaysaa. Anigu ma odhanayo cid bay dilaysaa, ma odhanayo cid bay cagta marinaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay xuduudkeeda soo xidhayso. Beesha caalamkuna way ku taageersan tahay. Beesha caalamku waxay ugu taageersan tahay Somaliland inay xadkeeda soo
Laakiin muhiime aniga waan kugu raacsanay in hadda la soo xidho xadka si loo soo xidho la soo xidho, laakiin muhiimadu waxaa tahay iminka Xamse Khayro kale xisbiga nagala joogo mucaaradka wuxuu leeyahay doorashaan iska galno, oogaan iska fadhino, oogaan doorashada ka dhacday in ka sokaysa hawsha inoo dhamaato, madaxweynaha aan bixino suu leeyahay dee iska tago madaxweynuhu, iska daal iska noqdo, ninka imanaya cusubi hawsha ha galo, xadkaa soo xidho.
Waana dhambalolow inanta waa ka yar boodayaa hooyadeeda waa wallaahi waa kaa boodaya,
Xamse, igama boobaysid, maxaad iga boobaysid?
iska bilayaa
Naga qabo malolow, naga qabo malolow, iga qabo anigu.
isuma yaraysa. Mariya malolow inanta odageedii baa naga xaal baan ka bixinayaa waxay tiri
Xamse ma ogoli, Xamse ma ogolite, anaa hadlaya ka marka
eebaa ku weydiinayaa.
Xamsow, siyaasi Xamsow, ha dhammaysata inantu, hablaha lama boobe, waynu daynaynaa.
Aniga hayboobin.
Marka waxa weeyaan ha dhamaysato.
Waxa siyaasigu waxa laga doonaya ma kelmad yidhaahdo ma uu doonaya inuu ku wax ku soconaya kalo.
Day ogolaatay walaashay, waxaan odhan lahaa horta muhiim bay kala xisbina waanu nahay, siyaasadda waynu kusoo kala horjeednaa, waana qiimo badan, caqli badan dhinacna dee odageedii baan ahay. Arrinkaa garaadka horta xaal baan ka bixinaynaa iyo ugaaskaba, aniga xaal ka bixinaya iyo waxba weydiin maayo. Buuri iyo muxuu ahaa ninkaa ay is ag dhigtay ee muxuu ahaa ugaaska Cabdiraxmaan, waxba gacanta taagin, halkaa jawaabi ma taalo, xaal baan ka bixiyey in adeer. Waxaa kaloo xaal ka bixiyey waa muxuu ahaa ninkaa xidhan ee muxuu ahaa inanta tiri uu xidhan yahay, ma xidhna, mana jeclin inuu xidhnaado, labadooda waa laba dadkooda matala. Marka muhiimay wixii kale waynu ku horeysay
Iyagii ku soo ahaa meel wax u socoyeen.
labada arrimoodba xaal baan ka bixinay iyo hablihii iyo arrintan
Balka lagama bixinay.
iyo arrintan ay leedahay hablihii reer Somaliland.
War aniga xaal lagama bixiye, ka baan kugu yidhi niyow.
Marka arrimuhu
Maxaa qaldan?
kooyde, marka arrintaasi waxaa.
Siyaasigeena waa ku soo
Aniga odayna looma tiidanayo, laga fadhiiso. Maxaa qaldan? Waxa weeye, maxaa la dhahayay, eeg, qofka fikirkiisa waa loo daaya. Markuu qofku dhameeyo ayaa laga daba hadlaa waxaad adigu oranaysid. Laakiin Xamse, markasta anigood soo raadsataaye, anna waan kaa xishoodaa, waxaan kaaga xishoodaa dee horta marka hore nin siyaasiyaata, marka labaadna dee laba qof aadan ku wada doodayna, mar saddexaadka anigu kama heloba qabiilkani waxaad ila hoos roorisid, qabiilka geligiisa dhakda ku qaado. Intaa marka lasoo dhaafo,
Barna waa suldaan, barna waa suldaan ku soo.
wadaniisu uu yahay suldaano maaha, dhegeyso, yuu yahay jiil yar buu yahay hadduu yahay. Eeg, muhiimaddu waxay tahay halkeeda loogu tegaya waxa weeye, hadduu doonayo Xamse inuu dowladda qabto oo xusbigiisu, maxaa la dhahday, dowladda ku guuleysto. Horta anigu waxaan qabay inaanu ku guuleysanayn, igana gunta markaa kuma guuleysanayn, sababtoo ah wuxuu ugu guuleysanayn waxyaabo badan ayuu ku jira Alisaahid isagaa ku jira, maxaa la dhahday, Ceelafweyne isagaa ku jira, xusbigu buurtana isagaa galay, bal hadda eeg, huwantana isagaa la socda. Xusbi intaasoo dhan ay dadku intaasoo dhan arkayaan, uu qofka shicibka markaad weydiisid uu kugu oranayo ma wadani, uu suulka hoos u foorarinayo. Waxa weeye, maxaa la dhahaye, aniga ilamaha inuusan guuleysanayo. Hadda eeg, guushana horta dee laysma siiyo sidii beri hore haysa siinine. Maxay tiri, haddii labadii doorasho laysa saaree, waxa qurux badan inaad xamishaan wixii idinkaga soo baxa oo aad guusha iyo guuldarrada labadaba isbarbar dhigataan. Bal hadda eeg, waxa weeye, maxay toole, bahashan samadaa laga bixiyaa. Ninkan meeshan fuulayaa Muuse dabadiina hadduu doono Muuse ha noqdo, waa way cadday maanta oo Ilaahay xaggiisa way ka cadday, laakiin inagun baan ogeyn naga dahsoonta. Horta taa ku biyo abba. Tan odhanaysa, maxaa la dhahayay, wuxuu doonaya og in la fadhiyo oo aan halkaa, maxaa la dhahayay, lagu dhameeyo doorashada saa lagu galo. Walaal, oog la fadhiyi maayo. Xadka Somaliland waa lasoo xidhaya. Sheekada saasay ku gabagabatay. Waad ogtahay taliyihii ciidanka in la bedelayo, waad ogtahay in, maxaa la dhahayay, Somaliland wixii ay ku tegi lahayd, maxaa la dhahayay, inay maanta dhamaystiran yihiin. Magaalada Hargeysa joogtaayo waxba kuguma seegana. Ana saaka magaalada Hargeysan kula fadhiya, ma garat? Wax kastana waan ogay, wax kastoo dhacay anigu ilaa og baan socday, laakiin dee banaanka isma soo dhigo, ma idhaahdo sidan sidan sidan, halkanaan tegay, halkanaan tegay, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland inay soo xidhiso xadkeeda waa bilaa hadalkaas. Ilaahay xaggiisa anigu dee ta Ilaahay ma sheegin oo Ilaahay kulama tartamayo, laakiin maxay toolay, go'aanka Somaliland way soo xidhaysa xadkeeda. Beesha caalamku hadda waxa u soo socda, maxaa la dhahayay, niman kale oo imanaya. Ninkii hore ee yimina way ku qancisay, ama kii lasoo hadlay ku qancisay inay aanay joojinaynin, maxay toolay, soo xidhista, maxaa la dhahayay, xadkeeda, ma garatay? Ninka diidaya iyo ninka doonayowna aday ku jirtaa labaduba, waa halkaad adigu dee kala qabsatidun. Waxaana idin leeyahay, fulow guusha soo raac ama fulow guul kuu dhowaa. Waanan ka
Waa wanaagsan, laakiin ingiriiday marka madaxa imika Somaliland baa dib loo dooranaya Muuse Biixi Cabdi.
Walaalo, maxaa la dhahaye, ama isaga xusbigiisu wuu soo baxayaa, waanay dee isdooranayaan cidda la dooranayana weli xusbigu muu odhanin dee ilaha soo.
Madaxweyne ma ku campaign gareyn doonaa gobolka soo ka saaray hadda soo gacanta ku haya.
Horta siyaasadda Kulmiye wax weyn ba iska bedeli doonaa, wax weyn ba iska bedeli. Wax alaali wixii aqoon-yahan ahaa ee dibadda joogana qarsooday ku joogan Hargeysa. Cab Xamsana wuu ogyahay in uun laga maxay toolay Kulmiye raacsana, Xamsana wuu ogyahay, ma garatay taladaas?
Marka intaa doorashada la gaarin baa hawsha la dhamaynaya xadkeeda.
Waa sow sanad kama hadha doorashada. Doorashada sanad baa bilow haadhade. Waa la dhamaystiraya intaasaa la dhamaynaya xadka doorashada intaana dhicin baa la dhamaynaya dii lahaa dhaha. Waan ka baxay.
Aad baa umahadsantay. Waxaynu siinaynaa weli Mukhtaar Soma.
War horta in yar waxaan idhaahda meelo meel baan in yar waxaan idhaahdo horta Xamsow awowga kaa geysan muhiim aan dee kelmadu ma hayee. Hadduu Xamse odageedu noqdo aniguna waa yiiday kulle ama waa reer Geed Balaadh ama waa reer Gebile ama Juuqdiyo Jawaaja ama waa reer Wajaama intaasoo midoon ayaya kaa geysan adiguna laakiin dhibtoo dhanba malo walba abuurayo. Malo walbaan iminka arkay wuxuu soo dhigayo ilin balaayadanba malo walba dabkan ba abuuray. Iminkaan arkay iminkaan sii raacay wuxuuna soo dhigdhigayo malo walbaa meel qujequjeeyey. Markaa maloolow dee caruur caruuraan la ciyaarin baa jira olol baa kalleeshinayaan haddii kale adigii baad meelo albaabo khaldan baad qaraacday. Dee Nimcaan Hilaacna dembigu galay ma arkaye dembigaa kuwa ka ciidanka soo daayey ee dee Sool maanta ay aan meel ku sheegayn dembiga la saari waayo. Nimcaan Hilaacba ha la saaro haddii la yidhahdo anu garanayo dembigaas dembigu uu noqonayo. No gobolkiina waa nabad Boorama daanu dhar wanaajaa jooga caawa xayuu dhar wanaajaa seexdo xeeligeedan iska hurday ilaa dhar wanaajo xadkiyaa iska nabada ilaa Boorama sii dhex maraa iska nabada. Marka Cali Saahid bay dee aynuu ducaynay iyo Ceelaf Weyn. Marka furin kale inaan soo rarayno innagu inaan furin kale soo rarayna haynuu ducayna Allahu mustacaan Cali Saahid iyo Ceelaf Weyn oo weliba dee ciddii tamar hadal ku bixinaysa, ciddii tamar ficil ku bixinaysa, qof kasta wixii kaaga aadan ee awooddaada iyo taalkaaga ku bixi. Allahu mustacaan inay halkaas nabadowdo. Booramana Allahu mustacaanayey dadkeedu iyagaa cid kaste wanaageeda ka jecel, iyagaana Allahu mustacaan ay garanaya Boorama waxa u wanaagsan cid ka taqaana ma jirto. Ka waxaynu odhan lahaa anigu waa reer Boorama Allahu mustacaanayey hawshooda iyagaa wadanaya udaaya boqol boqol baan hubaa cidna ka nina ka talin maayo. Allahu mustacaan Boorama wax dhibaato ku ah nina ka talin maayo. Qof Boorama dhex jooga iyo qof Baki jooga iyo qof Lughaye jooga iyo qof Saylac jooga oo maanta ka talinaya ma jirto. Allahu mustacaanayey Boorama dhibaatadeeda iyo Lughaye dhibaatadeeda iyo Saylac dhibaatadeeda iyo Baki dhibaatadeeda iyo Dilo dhibaatadeedaba. Marka Allahu mustacaanayey taana taasaan odhanayaa. Intaasumaan rabay inaan idhaahdo. Markaa maloo Nimcaan haddaad meeshaa soo dhigtay Nimcaan waxaa ka kiis culus Allahu mustacaanayey
Laakiin Cabdiraxmaan oo su'aal, Cabdiraxmaan oo su'aal, Cabdiraxmaan oo su'aal.
Hayayeeyo.
Awowe, maxay toolay waa yahay haddaad leedahay.